Waxaan ahay fayraska korona.
Coronavirusku waa maxay?
Koronafayrasku waa xanuun sida hargabka oo kale ah. Qofka uu ku dhacay xanuunku ayaa ay dadka kale ka sii qaadaan.
Maxaa lagu gartaa qofka uu hayo coronavirus?
Waxaa lagu gartaa qofka uu hayo koronafayrasku qufac badan, naqaska oo dadka ku dhaga, hindhiso, xumad iyo astaamaha durayga ama hargabka oo kale ah. Ha werwerin, in badan dadka ma hayo. Muddo kooban ayaad kaga bogsan kartaa.
Maxaan sameeyaa si aan iskaga ilaaliyo inaad isoo gaadho?
Ha werwerin, waalidka ayaa kaa ilaalin doona. Mar walba raac tallaabooyinkan. Gacmahaaga mar walba si fiican ugu maydh saabuun. Haddii aad aragto qof qufacaya ama hindhisaya, iskaga fogow. Waalidkaa talada uu ku siiyo qaado.
Bismillaah, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed. Horta cudurka koroonuhu siyaabo badan iyo dhibaatooyin badan iyo howlo badan baa uu la yimi. Maxay ti sheeg, taasoo aan lasoo koobi karin. Waxaana ka mid ah caruurihii oo gurigaha noo jooga oo ilaa abtuna waxbarashadii iskuulaadkii yacni aan weli la furin muddo dhowr bilooda ka hor sidii loo xiray weli u xiran yihiin. Waalidiintiyo dee haddii Alla ku royahay inta badan baaga muddo noqday muddo dhowr bilooda iyaguna awlaadii iyo guryihii iska fadhiyo. Dee haddii Alla ku royahay waa dareemi kartaa markay awlaadu ay yacni ay baaga muddo guriga kugu soo noqdaan oo guriga kugu soo fadhiistaan oo dee haddii Alla ku royahay waxyaalo badan bay u baahan yihiin oo kala celintoodii iyo waalidka laftirkiisa oo dee yacni iska hor imaad ka dhasho marka qaarkii. Coronavirus siyaabo badan ayuu haddaan waaridnahay noo saameeyey. Waxaa weeyaan xagga ganacsiga saameyn weyn buu ku yeeshay, xagga caafimaadka saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka ma la soo koobi karo, waxaynu soo koobi karna maaha micnaha saameynka uu nagu yeeshay.
Cudurka ka hor caruurtu maxaa lagu madadaalin jiray? Maxay qaban jireen ama ay waqtigooda ku qaadan jireen?
Waa su-aal wacan. Cudurka ka hor awlaaddu jadwal baa u deganaa. Mar waa iskuul, mar waa dugsi, mar waa maxaa sheegay yacni ciyaaro ay leeyihiin oo yacni jaanis loo siiyo, haddii kubaddan ahaan lahayd, haddii ay siyaabo kale loo ciyaarsiy ahaan lahayd. Marka markii intiiba la waayey, dee duruuftu waxay keentay in awlaaddii gurigii ay isugu yimaadaan iyo labadii waarid ay guriga isugu yimaadaan. Xataa waalidiin badan baa yacni haddii aynu ka hadalno wadamada dibadaha oo kale, xataa waalidiin yacni dhibaato kasoo gaarta ama isdila baa jira markay guriga isugu wada yimaadeen, because awal dadka guriga inta badan layskuma arki jirin, nin walba shaqo iyo waxbuu u foofi jiray waalidku. Dee waxaynu soo koobi karna koley maaha, maamo.
Way jadwalkii marka caruurtu ay lahayd ee waxbarasho, ciyaar waa la waayey. Maxay noqotay arrin?
Wallaahi arrintu koley waa cakiran tahay. Ilaa Ilaahay noo saqira waan leenahay horta, insha Allah bilmilaakin xagga Ilaahay ka qusan mayno. Aad iyo aad bay arrintu cakiran tahay, because waxa weeyaan awlaaddii mar haddaysan yacni jaanisa ay guriga inta badan ay ku fadhiyaan ay haystaan oo aan haddana aan loo haynin wax yacni lagu mashquuliyo. Inta badan haddaynu ka hadalnaa, dee annagu waxaan joognaa waa Africa, haddaynu ka hadalnaa Africa, awlaad waa dareemi kartaa guriga markay joogaan iyagii baa isqa qabsigooda iyo kala celintooda waxay noqonaysaa mashruuc iyo hawl adduun. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa kolley xag Alla kamaynaan quusan in Ilaahay cudurkan maaragtay wadamada saameeyey in Ilaahay yacni dhinac naga mariyo, annaga inta islaamaba, Allana naga gargaaro. Ganacsi iyo howl adduun iyo wixii la qabsan lahaana saasay jaam isugu noqdaan oo wada cakiran yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cusriga waa kolley waa laga bixi doonaa haddii Alla, insha Allah.
Waayahay, markii caruurta guriga ay joogtay maxaa jadwal oo aad u samayseen oo hadda bal oo xilligan ama hooyooyinka Soomaaliyeedba ay caruurta ku madadaaliyeen ama ay waqtigii badnaa ee ay helayeen kula qaateen?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Inta badan awlaaddii maadaama ay guri joog noqdeen, wallaahi qolaba sibay yacni hooyaba sibay ilmaheeda yacni oola macaamishaa. Aniga shaqsi ahaantayda haddaan ka waramo oo aan hawsha shaqsi ahaan u dhigo, Kolley awlaadeyda dee saddex waqti bay awalba maaragtay, laba waqti wax la baranayay iyo waqti waxay ahayd ay nasanayeen. Jimcahoo kale iyo khamiistoo kalena gurijoog baa la ahaayoo dee waqtiga waxaa la sameyn jiray in la mashquuliyo oo yacni kubadooda hadday noqoto, haddii siyaabo kale loo mashquuliyo ay noqoto. Kolley waxaan isku dadaalay aniga shaqsi ahaanteyda markaan ka waramo oo aan soo gaabiyo, saddexdii waqti in maadaama ay dugsi quraanadii naloo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dugsi quraanadii maadaama naloo furay ay noqotay inaan awlaadda dugsiga u dirsano, waqtina aan ku mashquulino guriga, waqtina aanu yacni maxaa sheegay aanu ka dhigno dugsi quraanki, laba waqti dugsi quraanki, sorry, laba waqti dugsi quraankii, waqtina gurigaan ku mashquulnaa.
Waay, carruurta maxay u baahan yihiin sidooda marka laga yimaado waxbarashada iyo markay bannaanka u baxaan, guriga marka la joogo maxay waalidka uga baahan yihiin oo loo sameeya?
Waalidku waxay uga baahan yihiin xanaano gooni mar walbaba leeyihiin ilmuhu. Xanaanadooda goonigaana waxay u baahan yihiin in yacni loo qabto noocay doontaba ahaata, xagga nadaafadda hadday ahaato, haddii ay yacni in la mashquuliyo ay ahaato, wax walba dee ilmaha waxay kaaga baahan yihiin. Kolley hooyo kasta iyadaa dareemi karta ilmaha waxay u baahan yihiin, garanaysa siday ula dhaqmi lahayd iyo si yacni ula macaamili lahayd.
Waayahay, ma is leedahay carruurta xilligii koronaha waxaa jirtay carruur dhib ka soo gaadhay Puntland oo kale ama Soomaaliya oo kale, markii inta aad mataqaanaay aad is leedahay dhib baa kasoo gaari karta oo caruuro banaanka u baxay meelihii tegtegayay dhibaatooyinku dhib caruurtu dhibta ma u sahlanayeen in cudurku ay dhib ka soo gaadho?
Haa, si uu sahlanay, because waxa weeyaan ilmuhu markay yacni banaanka kaaga baxaan, waxyaalo badan aysan hore u arki jirin bay la kulmayaan. Iyaga laftirkooda hadday doonaan xataa yacni still ka imaan karaa, haddii doonaan dee waxaa iman karta waxyaalo badan oo halis oo nafsadeeda gelin karta in yacni ay la kulmaan. Waa dareemi kartaa dee awlaadda markay kaa jihaysan yihiin oo ay mashquul yihiin oo ay jadwal u degan yihiin, jadwalkooda haystaan, iyo markii wixii ka walaaqmo jadwalkoodii iyo waxooda u deganaa ay ka walaaqmaan, dee waxay noqonayaan ilmo iska walaahoobayo, bariga koonfur yaacaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa dhici kara oo inay halis nafsadooda geliso.
Maxaa ugu dambeyntii hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya dhihi lahayd xilligan koronaha si ay caruurtooda waqti ula qaataan, caruurtoodana aysan dhibaato uga soo gaadhin saameynta cudurka?
Maasha Allah, waa su-aal wacan. Horta maama khayr Allah ku siiyo, insha Allah bilmilahi karim. Waalidiinta haddaan nahay aad iyo aad waxaan yacni ugu boorin lahaa waalidka, weliba hooyada, inay ilmaheeda si qaas ah ugu dhaganugulaato, u ogaato dee wax allaale wixii yimaada maarata ay uga warhayso, because waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa xaalad caafimaad oo aada u cakiran oo aada u adag. Insha Allah bilmilahi karim, kolley Ilaahay way noo saqiri doonaa. Inta Ilaahay noga saqiri, waxaa loo baahan yahay hooyo kastaaba inay xil adag iska saarto, aaba iyo hooyo. Dee waxaan hooyo warka ugu adkeynaya waxa weeyaan aaba inta badan waa nin aan maaragtay sheeg aan yacni guriga inta badan warka haynin, joogin. Hadduu jooga xataa dee hooya uga dhaganugul mar walbaba. Marka insha Allah waxaan aada ugu rajeynaya waayeelka, waaridka, weliba hooyooyinka inay aada isku yacni taxaluujiyaan awlaadooda, ay inta badan siiyaan chance ay kaga warhayaan.
Waxaan ahay fayraska korona.
Coronavirusku waa maxay?
Koronafayrasku waa xanuun sida hargabka oo kale ah. Qofka uu ku dhacay xanuunku ayaa ay dadka kale ka sii qaadaan.
Maxaa lagu gartaa qofka uu hayo coronavirus?
Waxaa lagu gartaa qofka uu hayo koronafayrasku qufac badan, naqaska oo dadka ku dhaga, hindhiso, xumad iyo astaamaha durayga ama hargabka oo kale ah. Ha werwerin, in badan dadka ma hayo, muddo kooban ayaad kaga bogsan kartaa.
Maxaan sameeyaa si aan iskaga ilaaliyo inaad isoo gaadho?
Ha werwerin, waalidka ayaa kaa ilaalin doona. Mar walba raac tallaabooyinkan. Gacmahaaga mar walba si fiican ugu maydh saabuun. Haddii aad aragto qof qufacaya ama hindhisaya, iskaga fogow. Waalidkaa talada uu ku siiyo qaado.